Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 4ta bisha koowaad ee January, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump oo shalay garsoore magaalada New York dembigii lagu helay, 34-tii dembi garsoore qaadayey, waxa uu sheegay in maalinta Jimcaha la xukumi doono. Maxay tahay waxyaabaha lagu xukumayo? Ma la xirayaa? Ma lacag baa lagu xukumayaa? Bal arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Miseba xabsi ma geli doono? Sidoo kalena ninkii isku hor qarxiyey hoteelka Trump uu ku leeyahay magaalada loo tamashlaha tago ee Las Vegas, oo ujeedada uu isku qarxiyey laga helay taleefankiisii, islamarkaana booliska magaalada Las Vegas ay sheegeen arrintaasina, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore aan ku hormaro madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump. Waxaan ogeyn in uu ka been sheegay ganacsigiisa iyo weliba lacagtii sida qaabdaradaha uu ku siiyey haweeneydii jirkeeda ka ganacsanaysay adiga 18 sano ka hor, in dembi 34 dembi ay xeerbeegtay ay ku heleen. Ilaa iyo tira ka laba jeer ayaa dib loo dhigay xukunkiisa, maadaama ololihii doorashadan uu ku jiray kadib la doortay. Dacwad ogayaashu waxa ay dalbanayeen in kiiskan aan xukunkiisa uusan dhicin ilaa iyo Trump uu ka degayo xilka madaxtinimada sanadka 2029-ka. Trump qareenadiisuna waxay doonayeen kiiskan gebi ahaanba in la tuuro, maadaama Trump wadanka uu madaxweyne ka noqday. Haddaba garsoorihii kiiskan gacanta ku hayay, Juan Merchan, shalay ayaa si lama filaana go'aan degdega uu soo saaray. Wuxuu yidhi hal mar Trump waxaa la xukumayaa maalinta Jimcaha oo 10-ka bisha January ay ku beegan tahay. Haddaba muxuu u sababeeyey marka? Garsoore Juan Merchan waxa uu yidhi Trump waxa uu maxkamadda waa uu imaan karaa, qaab muuqaala oo virtualana wuu uga soo muuqan karaa maxkamadda, laakiin waxaa la xukumayaa maalinta Jimcaha. Qareenada Trump kiiskan hala tuuro ayay yidhaahdeen. Waxay sheegeen maadaama Trump xilka madaxtinimada maalinta la xukumayo 10 maalmood kadib uu la wareegayo oo 20-ka January, arrintan waxay ka hor imaaneysaa in uu guto waajibaadkiisa madaxtinimada. Laakiin dacwad ogayaashana, waa aniga idiin sheega, waxay doonayeen in kiiskan ilaa iyo Trump xafiiska uu ka degayo sanadka 2029-ka dib loo dhigo. Laakiin garsoore Juan Merchan waxa uu sheegay in xukunku uu dhacayo, laakiin Trump oo 78 jir ah waxaa la fili lahaa in 4 sano oo xabsiya uu dembigan 34-ta dembi uu ku mutaysto. Laakiin garsooruhu waxa uu sheegay in uu isticmaali doono wax la yidhaahdo unconditional discharge. Micnaheedu waxay tahay Trump lama xiri doono, lacag laguma xukumi doono, probationna laguma xukumi doono. Sidaa darteed laakiin arrintan waxay ku noqon doontaa in ay calaamad ku noqoto inta uu nool yahay, oo ah qof wadanka laba jeer madaxweyne ka noqday in dembi lagu helay, islamarkaana garsoore uu xukumay. Macnaha calaamad aan ka haraynin noloshiisa inta ka harsan ayay noqon doontaa. Laakiin lama xiri doono oo xabsi laguma xukumi doono Jimcaha marka uu maxkamadda haddii uu tago iyo haddii uu muuqaal uga hor muuqdo. Lama ganaaxi doono, probationna laguma xukumi doono, maxaa yeelay qofkan waa Trump, wadanka ayuu hadda madaxweyne ka noqonaya maalintaas la xukumayo 10 maalmood kadib oo 20-ka January oo la dhaarin doono. Trump xeerbeegtidu waxay ku heleen 34 dembi oo ay ka mid yahay lacag 130,000 oo dollara inuu siiyey haweeneydii Stormy Daniels 18 sano ka hor, waa 2006-dii, xilligaasi uu doonayey in doorashadii 2016-ka uu gelayay, islamarkaana aysan doonin haweeneyda, maadaama uu la seexday, in warbaahinta ay ogaado doorashadaasina uu ku guuldarayso. Sidaa darteed ayuu waxa uu u doonayay in uu arrintaasi u qariyo. Marka sidaas darteed ayaa dembiga loogu helay. Walow maxkamadda sare ay xasaanad siisay Trump sanadkii lasoo dhaafay, oo ah in aan lagu dembi loogu soo oogi karin waxyaabihii uu sameeyey intii uu xilka madaxtinimada hayay, laakiin arrintan sooma gelayso. Xilliga uu dhacayay arrintan ay dhacaysay waddanka xitaa madaxweyne ma uusan ka ahayn. Laakiin garsooruhu waxa uu sidoo kale Trump si weyn ugu canaantay in uu quursanayo laanta saddexaad ee dowladda. Dowladdu waxaa ognahay saddex qaybood ayay u kala baxdaa, oo ah legislation oo ah baarlamaanka ama Congresska, executive oo madaxweynaha, iyo judicial oo ah dhinaca maxkamadaha ama sharciga. Marka garsooruhu wuxuu yidhi Trump waxa uu quursanayaa laanta saddexaad ee dowladda, waxaana sidoo kale uu ku sheegay inuusan wax xushmada u haynin garsoorayaasha, xeerbeegtida.
Xeerbeegtida guud iyo sidoo kalena guud ahaan systemka cadaaladda ee wadanka oo Trump aan ognahay in inta badanba uu weeraro. Wuxuu garsooruhu yiri wax xushmada arrintaasi Trump uma hayo. Trump sidoo kale bartiisa Truth Socialka waxyaabihii hadda garsooruhu uu sheegayey ayaa sidoo kale uu Trump ka hadlay. Waxa uu yiri ma jiro inaan ka been sheegay ganacsigayga oo xitaa qasrigiisa Mar-a-Lago oo 88 milyan lagu qiimeeyey, waxa uu yiri 50 ilaa iyo 100 jeer ayuu intaasi ka badan yahay. Madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaanaya ee Biden iyo, ayuu yiri, xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweynaha iyo garsoorayaasha dhammaantoodba arrin siyaasadeed ayay aniga dabagal iigu sameeyeen. Bartiisa Truth Social ayuu kusoo qoray. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale garsoorayaasha ee dimuqraadiga ah ay yihiin kuwa musuq maasuqa, islamarkaana Trump neceb. Wasaaradda cadaaladda iyo FBI da iyo Jack Smith oo isaguna dacwada kusoo oga dhammaantoodba bartiisa Truth Social ayuu Trump ku weeraray. Marka Trump waa la xukumayaa, haddana lama xukumayo ayay micnaheedu tahay, because hadduuna qofkii xabsi uusan galaynin oo probation aan lagu xukumaynin, lacag ganaaxan aan lagu xukumaynin, macnaha xukunkaas wuxuu yahay waa mid uun afka laga yiri. Marka waan arki doonaa Jimcaha haddii Trump maxkamadda uu tago iyo haddii qaab muuqaal ah uu uga soo hor muuqdo. Dhinaca kale, ninkii isku hor qarxiyey hoteelka Trump uu ku leeyahay magaalada loo tamashlaha tago ee Las Vegas oo la yiraahdo Trump International Hotel, gaari Teslaha oo Cybertrucka nooca uusan xabaddu aysan karin inta uu soo qaatay, waxyaabaha fireworkska iyo qaraxyo uu kasoo buuxiyey, islamarkaana uu istoogtay ka hor intii uusan qarxin, ayaa hadda boolisku waxay faahfaahiyeen sababta ninkaasi uu isku dilay, gaarigana halkaasi uu ugu qarxiyey. Waxaan ognahay ninkaasi in sharci kaarkiisii ID-ga ee militariga, maadaama weli ciidamada uu ka tirsanaa, baasaboorkiisii, in hadda la helay walletkiisii iyo taleefankiisii. Marka waxyaabahan waxaa laga ogaaday taleefankiisii qoraallo uu ku qoray ka hor intii uusan isdilin ama gaarigaasi uusan qarxin. Ninkan waxaa magaciisa la yidhahdaa Matthew Allan Livelsberger, waa 37 jir, Colorado Springs ayuu kasoo jeeday. Ciidamada militariga ee hadda fadhigoodu yahay wadanka Jarmalka ayuuna ka tirsanaa, fasax ayuuna kusoo baxay. Marka waxyaabaha taleefankiisa laga helay qoraalada waxay muujinaysaa in uu isdilo ninkan inuu qorsheeyey. Marka waxa uu leeyahay fellow serviceman, ciidamada igala tirsan ciidamada Maraykanku iyo veteransku iyo dhammaanba dadka Maraykanka, waxaa la joogaa xilligii la kici lahaa ama la toosi lahaa. Waxa uu yidhi waxaana hogaamiya madax aad u tabar daran, islamarkaana sidoo kalena muhiimadoodu ay tahay in iyagu ay nafsadooda ay taajir ay ka dhigaan oo keliya oo nafsadooda iyagu istaajirsiiyaan. Waxyaabaha sidoo kale laga helay taleefankiisa waxaa ka mid ah oo ninkan uu ku qiranayo oo lagu ogaaday in uu isdilay, waxa uu leeyahay waxaan nahay dowladda Maraykanka, islamarkaana dowladdii ugu wanaagsaneyd ee ebid jirtay, laakiin hadda waxa uu yidhi waddankeennu waa uu sii dhimanaya oo xaalad xun ayuu ku jiraa, wuxuuna usii socdaa in uu burburo. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku muujinayaa wax cadowtinimo ah inuusan u haynin madaxweynaha hadda la doortay ee Donald J Trump ayuu qoraalkiisa ku muujinaya. Waxa uu leeyahay arrintan ma ahayn arrin argagixiso, waa sida qoraalkiisa uu ku sheegay, waxa ahayd arrin wake up call ah oo dadka Maraykanka aan u digayo, micnaha qayladhaan waa waray camal ay u dhigantaa ayuu ka wadaa ma u digayaa. Marka waxa uu leeyahay America, dadka Maraykanka waa inay fiiro gaar ah ay u yeeshaan qalalaasaha. Waxa uu yidhi waddo ka wanaagsan ma aysan jirin in aan arrintan ku muujiyo in aan gaariga kasoo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo fireworkska iyo weliba explosion, waxyaabahaasi qarxa. Marka qaab kale oo aan idinku tusi karo ma aysan jirin, laakiin waxa uu leeyahay arrintan arrin argagixiso ma aysan ahayn. Ninkan sidoo kale waxaa laga helay, boolisku ay sheegeen inuu qabay PTSD wax la yidhaahdo. PTSD waa erey lasoo gaabiyey, micnihiisuna wuxuu yahay post trauma stress disorder. Waa qofku inuu maskaxiyan u xanuunsan yahay, islamarkaana sidoo kalena waxyaabo horay usoo dhacay oo soo xasuusanayo. Ninkan 3 sano ayuu Afghanistan kasoo dagaalamay, dad fara badan ayuu soo dilay. Macnaha calaamadahana waxaa ka mid ah PTSD daasi qofku inuu waxyaabihii soo xasuusanayo uu sameeyey ama dhacay uu goobjoog ka ahaa, iyo sidoo kalena inuu habeenkii ku qarwayo, inay jiraan sidoo kale dhacdooyin uusan hilmaami karin oo mar kastaba uu xasuusanayo. Marka waxyaabahaasi oo idil waxaa laleeyahay ninkan PTSD daas ayuu qabay. Sidoo kale markii riboodkiisii caafimaadka iyo militarigu la wadaageen kooxaha baaritaanka sameynaya, waxaa la yidhi ninkan dhakhtar ayuu arkay saddex jeer intii u dhexaysay bilihii Agosto ilaa iyo December, waxaana laga daaweynayay oo dhakhtarka uu arkayay depression oo qofkan inuu isla hadlayay. Sidoo kale waxyaabaha ninkan qoraalkiisa uu ku sheegay waxaa ka mid ah in Diyaaradihii droniska ee lagu arkayay New Jersey iyo qaar ka mid ah gobollada Maraykanka bishii lasoo dhaafay, waxauu yidhi gujisyo ay leedahay dowladda Shiinaha ayaa soo dirayay, Maraykanka ayayna basaasayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintaasi ay tahay in dadka Maraykanku ay ka digtoonaadaan. Sidoo kale email ayuu u diray ayaa la leeyahay nin horey ciidamada uga shaqayn jiray, oo waxa uu yidhi Shiinaha ayaa ilaaleysanaya Maraykanka oo dhan oo diyaaradahaasi droniska isaga ayaa soo diraya. Marka waxyaabahaasi ayuu ku sheegay. Waxaa qoraalka telefonkiisa laga helay ka mid ahaa, wuxuu yidhi sababta aan arrintan u sameeyey hadda shaqsiyan maxay tahay? Waxa uu yidhi waxa aan doonayay in aan maskaxdayda dejiyo. Sidoo kale waxa uu yidhi walaalihii aan geeriyooday, marka dadkii ciidamadii la dagaalamaya ayuu ka hadlaya xilliga Afghanistan iyo meelahaas uu ku sugnaa, maadaama dagaalo fara badan ninkan uu ka qayb galo, xitaa abaalmarin hore loo siiyey. Marka waxa uu yidhi walaalihii aan dhintay oo micnaha aniga aan la soo shaqaynayay, waxa uu yidhi waxaan doonayaa inay nafisto nafsadeyda, islamarkaana culayska nololihii dadkii ay dishay, micnaha in culayskaasi nafsadeyda aan ka dejiyo. Marka ninkan waxuu leeyahay dad fara badan ayaan hore usoo dilay, sida uu hadalkiisa ku sheegayo. Marka waxa uu yidhi culayskaasi ayaan doonayay inaan iska dejiyo, macnaha sidaasi ayaan isku dilay. Ninkan muddo 3 sano ayuu ka mid ahaa ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa wadanka Afghanistan laba sanadihii 2017-da, 18-ka ilaa iyo 19-ka. Sidoo kale riboodkiisii dhinaca caafimaadka ee militariga ayaa militarigu waxay la wadaageen baarayaasha baaraya sababta ninkan uu isku dilay, kadibna uu gaariga ku hor qarxiyay hoteelka Trump uu ku leeyahay magaalada Las Vegas. Riboodka waxaa ka muuqatay in Agosto ilaa iyo December sanadkii lasoo dhaafay, bishii 8 ilaa bishii 12aad, saddex mar dhakhtar uu arkay, dhakhtarkaasina cudur xanuunka depressionka uu kala hadlayay ama dhakhtarku uu ka daweynayay. Sidoo kale ninkan problem dhinaca qoyska ayaa haystay, oo waa tii xaaskiisa ay kala tageen maalintii ku xigtay Christmaska oo 26-kii bishii December ee sanadkii dhammaada ahayd, kadib markii ay ku aragtay inuu khiyaamayo oo haweenka lala socdo. Ninkan 30-kii bishii dhammaatay ee December ayaa gaarigan Cybertrucka ee Tesla oo xabaddu aysan karin oo Denver kasoo kareystay, waxaana uu isku soo maray gobollo ay ka mid yihiin New Mexico iyo weliba Arizona. Hadda muuqaaladan ayaa la helay, sawiradan xilli gaariga uu meelahaasi markii uu soo marayay uu ka charge garaysanayay. Islamarkaana 1-dii bishan January, maalintii sanadka cusub, subaxdii ayuu soo galay magaalada Las Vegas. Markuu saacad camal ku dhex wareegayna kadib gaariga waxa uu horgeeyay hoteelka Trump uu ku leeyahay magaalada Las Vegas. Halkaasi ayuu intuu istoogtay kadibna uu gaariga qarxiyey, sida baarayaashu ay baaritaankooda ay ku ogaadeen. Aad iyo aad waa mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.